Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal soo dhowaada. Guriga iibka ah waa gurigan aad arkaysaan ee jiingadda ah. Waxaa joognaa degmada Daarisalaam. Wadada guriga waa ujeedaan, waa wado maasha Allah ah, guri ku yaalla xaafad dhisan. Walaalayaal soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaamna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano ama eriyada loo yaqaano Shaakir ee ay ku taallo warshadda Shaakir. Walaalayaal, haddii la dhaho laamiga ka yimaado waddada warshadaha ee taga Daarisalaam, waxa uu u jiraa booskani ilaa hal block, wuxuu ku jiraa blogga labaad. Marka aargada ama Daarisalaamta dhisan aa u socotid, waxaa u leexanaysaa dhankaaga midig ama dhanka bari ee qorax ka soo baxa. Waa dhanka waagii hore loo yaqiinay Yaaqshiid. Booska waxa uu guriga wuxuu saaran yahay dhehe waddo 10 ah, waddada hadda aragtaan. Meesha hadda idin muuqato waa dhankii laamiga. Qofka warshada joogo kale waxaa waay booskan toos inuu arka ayaa laga yaabaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa guri ku yaalla meel istiraatiiji ah, xaafad aad iyo aad u camiran, deegaan ah, laamigana kama dheera sida haddaba idiin sheegay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka oo gurigani ku fadhiyo, gurigan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisha dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Waddadan 10-ka ah waxa uu ka haystaa 15 mitir oo wejiga hore ah, dhererkana waxa uu u yahay 20 mitir. Waa cabir aad u weyn oo haddii la doono laga dhisi karo laba qeyb guryo ah, laba filoo kale, filadana ay tahay afar qol, laba musqul, midda kalena saas oo kale. Marka lasoo dhawaado walaalayaal, xagga cabirka waa cabirka noocii ugu fiicnaa, waa cabir weyn, cabirada ugu fiican ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, gurigani waxaa lagu rabaa 33,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, qiimahaasi waa qiimo macquul ah, waa u qalmaa. Waxaa fiirisaa guriga meesha uu ku yaallo oo ah meel aada loo degan yahay, laamiga u dhow. Waxaa kaa xageysa Daarisalaam, xaafadda la laho ee isteedyada ah ee aadka u dhisan. Meeshaan laftirkeeda laamiga labada dhinacba aad ayaa loo degan yahay. Guryaha filooyinka idin muuqda oo aragtaan, guriga tameeriga cadka leh, gadaal guryo kale filooyin ah ayaa ka muuqda inaad arkaysaan ayaa rajeynayaa. Dhankan sidoo kale waa xaafad shidan oo dhan walba oo aad fiirisaba aad ka arkayso guryo aad u qurux badan. Marka qiimaha 33,000 iyo heshiis oo macal dalaal ah waa macquul. Gurigan waa kusoo tuseynaa insha Allah, lambarada meesha ku qoran naga soo wac haddii aad ku qanacdid qiimaha wixii macquul ah.
Waa lagaa faragelinayaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka oo gurigani leeyahay, sida idiin sheegay, waddadan 10-ka ayaa hormarta, dhinacyada kalena waxaa ka xiga dhulal ama guryo dad ay leeyihiin. Marka boosku waa hal jidle. Haddii aan ka hadlo jihada u jeedo, walaalayaal, gurigan jihada u jeedo waa jihada waqooyi, waa hal jidle waqooyi ujeed ah. Hala soo dhowaado. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, gurigan dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan, rasiid iyo sabarloog originaal ah. Warqadaha oo dhanna way u dhammaystiran yihiin, wax ka maqan ma laha. Haddii aad walaal ku qanacdo gurigan, waxaa diyaar u nahay inaan kuu geyno dukumentigiisa nootaayo kasta midda aad ku kalsoon tahay, si lagaaga xaqiijiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Sidoo kale goobka uu ku yaallo dhulkaani waa goof nadiif ah, wax dhibaato aan ka jirin, iskorsaar iyo waxaas aan laga aqoonin, booskiisa ee dhan ay saxan yihiin. Marka soo dhawaada walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumenti. Marka dukumentiga waa heer sare, waan kusoo dadaalnay, inta dhimana nootayada ayaa xaqiijinaysa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhismaha gurigani ka dhisan, sida aragtaan waa guri jiingad ah. Albaabkaas yarka gaduudka ayuu leeyahay. Gudahana waxaa ka dhisan laba qol oo jiingad ah. Wuxuu leeyahay barsadii, musqushii. Gudaha maana gelin maadaama guri iska jiingada uu yahay. Haddii aad timaadana insha Allahu gudaha waa gelaysaa, waa lagu tusinayaa. Soo dhawaada walaalayaal, laga faa'iidaysto. Waa dhul fursad ah, meel fiican ku yaala. Waxyaabaha idinka anfici kara haddaa ka hadlo dhulkaani ama gurigaani, wuxuu idinka anfici karaa inaad deegaan ka dhigtaan oo aad ku noolaataan. Hadda waa dhisan yahay, laba qolaa ka dhisan, qolalka waad sii basan kartaa. Haddaad doonto fillo ayaa ka dhigan kartaa. Waa meel adeegyada nolosha ee loo baahan yahay oo dhan laga heli karo. Sidoo kale walaalayaal, dhulkaani ama gurigaani wuxuu idinka anfici karaa xagga maalgashiga. Waa dhul mustaqbal leh, maadaama waddo fiican oo laamiga toos ugu dhacaysa uu saaran yahay, laamigana uuna ka dheereen, balooga labaad keliya uu yahay. Yani balooga labaad markuu dhahayo, yani dhulkaani waxaa laga wadaa 8 boos camal ayaa laamiga ka xigto. Baloogu waa 8 boos, balooga labaad uu ku jiraa. Marka qiyaastii waa iska 10 boos oo kale. Hala soo dhawaado walaalayaal. Haddii aad soonaha dhulku leedihiin nala soo xiriira ama guri waa idin suuq geynaynaa. Haddii aad sidoo kale u baahan tihiin eriyadan iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir waa idiin helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.